Runtii wax laga xumaada waxa ah qofka muslimkii marka uu ka naxee damqanaya. Dadka gaaladii inalama wadaagaan acyaadeenna, inalama farxaan, laakiin dadka muslimiinta in badan oo ka mid waxaad arkaysaa iyagoo waxay ciidihii gaalada ama markaa ficil ahaan ama waxa weeye hadal ahaan kaga qaybgelaaya oo gaaladii markaa maalmahoodii la xusaaya.
Haddaba warbaahinta Nolosha Islaamka waxaa idiin daafurtay wacyigelin ballaadhan oo laga wacyigelinaya bulshada in laga digtoonaado in laysku hambaliyeeyo islamarkaana fasaxyo la qaato dhalashada ciidda miilaadiga ama waxaan u naqaano Happy New Yearka. Waxaana wacyigelintani ka qaybgelaya qaar ka mida culimmada waaweyn ee dalkeenna.
Kulli walaalayaal, waxaa runtii mudan waxyaalaha wakhtigan ay tahay inaad looga hadlo, dadka muslimiinta in badan oo ka midana ay kaga sugan tahay markaa waxa aqoondarro ay kaga sugan tahay, qaar badanina marka ay ku maman yihiin, qaar badanna laga yaabo wakhtiyada inay dhaqaale ay ka raadiyaan. Waxa ay tahay wakhtiga markaa sanadka cusub ee markaa miilaadigu uu bilaabmaayo ama sanadkii miilaadigu uu dhammaanayo bisha Disembar aakhirkeeda, ciido fara badan oo gaaladu leeyihiin ayaa muslimiinta qaybo ka fara badan ay ka qayb galaan. Marka waxa koowaad, marka koowaad qofka muslimka waxa mudan inuu ogaado oo uu la socdo inay jiraan waxa la yidhaha markaa siduu u ogyahay islaam iyo iimaan inuu kani islaam iyo gaalnimo inay jirto, oo qof muslima iyo qof gaali inay kala jiraan, siduu ogyahay janno iyo naari inay kala jiraan, ayaa waxay tahay inuu u ogaado inay gaaladuna acmaal u gaara ay leedahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabkiisa ay ku gelayaan, dadka muuminiintana ay leeyihiin acmaal iyo shaqooyin ay Ilaahay subxaanahu watacaala jannadiisa ay ku raadsanayaan, ay ku gelayaan. Inuu ogaado inay kala duwan yihiin caqiidada iyo muctaqadka qofka muslimkaa iyo muctaqadka markaa qofka gaalkii, sidaa daraaddeed ay kala duwanaatay masiiru haaulaa wa masiiru haaulaa, kuwana halka ay gelayaan iyo kuwana halka ay ku dambaynayaan. In badanna Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka kariimka wuxuu inooga warramay inay qofka muslimka iyo qofka gaalka Ilaahay subxaanahu watacaala aanu simaynin. Ilaahay waxyaalahu shareecada u soo dejiyay waxaa ka mid ah walitastabiina sabiilu lmujrimiin, dadka mujrimiinta ee dariiqa xaqa seegan si ay u caddaato waddaday marayaan baa Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahy. Sidaa daraaddeed qofka muslimkaa waxaa markaa waajib ku ah inaanu raacin sabiil almujrimiin, dadka gaalada waddooyinka ay marayaan iyo tobayaasha ay marayaan xunxun inaanu marin oo uu ka fogaado ee uu maro dadka muuminiinta ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala ambiyadiisii, dadkii saalixiinta waddadii ay mareen inuu maro. Tusaale ahaan, baaraka Allahu fiikum, inagu waxaynu leenahay ciid, islaamku ciida ayuu leeyahay, gaaladuna markaa ciido ayay leeyihiin. Runtii wax laga xumaada waxa ah qofka muslimkii markaa uu ka naxee damqanaya. Dadka gaaladii inalama wadaagaan acyaadeenna, inalama farxaan, laakiin dadka muslimiinta in badan oo ka mid waxaad arkaysaa iyagoo waxay ciidihii gaalada ama markaa ficil ahaan ama waxa weeye hadal ahaan kaga qaybgelaaya oo gaaladii markaa maalmahoodii la xusaaya. Waxaanaynu ku soo ururin karnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam qowlka uu yidhi: "Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum." Waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka qoom isu eekaysiiya iyaga ayuu ka mid yahay. Waxaa kaloo nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamaanka dad badan oo muslimiinta ka midi inay gaalada marka ay ku dayanayaan, oo rasuulku wuxuu: "La tattabicuna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wadiraacin bidiraacin xataa low dakhaluu juxra dabin ladakhaltumuuh." Waxaa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in badan oo dadka muslimiinta ah ka mida inay raacraaci doonaan dadka gaalada waddooyinkooda, xataa hadday markaa god masalugalay ay galeen inay muslimiinta qaybo ka midi marka ay geli doonto. Marka waxaanu leenahay walaalka muslimkaa, tani waa risaalad, waa dhambaal aynu u dirayno qof kasta oo muslima, qof kasta oo doonaya waddadii Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu maray inuu maro, qof kasta oo doonaya Ilaahay jannadiisa inuu galo, cadaabka Allena uu ka badbaado. Waxaanu leenahay ha ka qaybgelin, ha ka qayb qaadan, ha ka mid noqon kuwa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum." Inuu qofku gaalada isu ekaysiiyo, maalintay farxaan uu la farxo, maalinta waxa weyn ay xus samaynayaan xuskii uu la sameeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay inaga dhigo, inoona dhabeeyo aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi isagoo inooga warramaya ducada muuminiintu ay ku ducaystaan: "Ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim." In Ilaahay inaga dhigo dariiqa toosan, Rabbi inagu hanuuniyo, kuwa marana Ilaahay subxaanahu watacaala inaga yeelo waddadii dadkii saalixiinta ahaa ee Rabbi u nimceeyey waddadii ay mareen, Ilaahayna subxaanahu watacaala uu inaga badbaadiyo kuwa Ilaahay ina amray inaynu ka ducaysanno oo ah markaa kuwa Ilaahay yidhi markaa hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin, Kuwaasoo ah kuwa Ilaahay u cadhooday oo Yuhuud ah iyo kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala dariiqiisa ka lumay oo Nasaaro ah. Marka walaalaha waxaynu leenahay, yaan laga qaybgelin, yaan laga qayb qaadan acyaadda alacyaad aljaahiliya, acyaad alkufaar, acyaad annasaara, acyaadda markaa jaahiliga ah, ciidaha gaalada, ciidaha markaa nimanka nasaarada la yidhaahdo. Yaan lagu dagmina haddii la maqlo hadallo meelaha dad muslimiin marka ay ka leeyihiin, iyagoo markaa ma tahniyadeynaya ama ciidihii gaalada markaa ka qaybgelaya ama xuskii u ololeynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacala ayaynu ka baryaynaa an yahdiyana ilaa siraadihi almustaqiim waan yakfira lana waliwaalidiina.